Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warar iyo xogo wixii wakhtigan aan idin haynay. Tuhunno ka dhashay ee xubno ka tirsan Komishanka Qaranka Jumhuuriyadda Somaliland oo tegey magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan ee doorashada la filayo inay ka qabsanto dalkaasi ee Soomaaliya. Masaldhig siyaasadeed baa mise waa qusuliyad? Waa shaki laga qabo qusuliyadda Turkigu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Markuu qaran laxaadliyo Somaliland oo xora libta kaga makhluuqe, socotaya lug soo qabo, socotaya lugaha qabo, garashada ku lumiya.
Waa hees ay qaadayso fanaanada caanka ah ee Sahra Halgan oo ay kaga hadlayso masayrka Soomaaliya ay ka qabto horumarka ee Jumhuuriyadda Somaliland ee dhinaca dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Heestan ayaa qabsatay barta TikToka. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Shalay ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee wadanka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in xubno ka tirsan Komishanka Doorashooyinka Somaliland ay soo kireysteen si ay ugu kordhiyaan khibrad iyo waayo aragnimo.
Weliba annaga markaan shaqada bilaabaynay, expertiyadii doorashadii Puntland iyo Somaliland qabtay, Somaliland waa gaamurtay, Puntland waa cusub tahay. Laba experti, afar qof oo ka socda labada state ayaa waxay ka mid yihiin advisorska guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha oo aan guddoomiyaha u ahay. Innagoo ka aqbal, annagoo mar walba dhegaysanayna ra'yigooda iyo taladooda iyo tusaalahooda. Waxaan wadnaa, annagu ka shaqayn mayno siyaasaddii dowladihii federaalka ahaa iyo dowladdii dhexe midna ka shaqayn mayno. Hadda waxaa focuskeenu yahay golaha deegaanka. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan siyaasaddu hoos ay ka bilaabataa. Waxaa laga bilaaba cartaa, waxaa laga soo bilaaba kor in laga sameeyo madaxweyne iyo adduunyo. Waxaa ku gaarnay guul, waa ku gaarnay, laakiin meeshaan nama gaarsiin. Laakiin system guri base uu ka dhismaa, korka ma dhismo. Foundationka Soomaaliya haddii hoos laga soo bilaabo oo laga bilaabo district elections, golaha deegaanka, degmooyinka laga soo bilaabo, waxay caafimaad u noqonaysaa. Degmo caafimaad qabsaa waxay dhashaa gobol caafimaad qaba, gobol caafimaad qaba wuxuu dhashaa state caafimaad qaba u dhalaa, state caafimaad qabana wuxuu dhalaa dowlad dhexo federaala oo Soomaaliyeed oo caafimaad qabta. Marka annagoo taa ka duulaynaa, goolkeennu wuxuu yahay inaan golaha deegaanka, Puntland waa la qabtay, Somaliland waa la qabtay, stateyada ku yaalla bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya waxaan rabnaa inaan ka qabanno si Soomaaliya oo dhan ay u noqdo dad ka wada shaqeeya qof iyo cod, dalkuna uu saas guul ku gaaro.
Tallaabadan ayaa haddaba durba dhalisay ee falcelin iyo shaki xooggan oo ka yimid gudaha Somaliland, iyadoo si gaar ah loogu eedeeyey in arrintani ay la xidhiidho qorshayaal hore ee lagu tuhunsanaa. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo ah guddoomiyihii hore ee ururka saxaafadda Somaliland ee Solja iyo taftiraha wargeyska Waaheen, islamarkaana ka mid ah dadka aadka uga xoogaalsan arrimaha doorashooyinka, ayaa si faahfaahsan arrintani uga hadlay. Xuuto dhowr qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook ayuu si toosa u weydiiyey su'aalo iyo eedo la xidha socdaalka xubnahaasi iyo saameynta arrintan ay ku yeelan karto hay-adaha madaxa bannaan ee doorashooyinka Somaliland. Wuxuu Xuuto qoraalkiisa ku yidhi: waa ayo labada xubnood ee Komishanka Somaliland ee doorashooyinka Soomaaliya qabanaya? Shaki ayay galay. Dadku ma dareensanayn in arrintani ay mar kale soo noqotay. Maalintii qalabkeenna doorashooyinka loo adeegsanayay diiwaangelinta ciidamadeenna ayaan ka digay in xubno Komishanka Somaliland ah ay maanta tagaan Muqdisho. Waa arrin lala xiriirin karo kooxdii qandaraasyada diiwaangelinta ciidamadeenna qaatay, kuwaasi oo la shaqeeya Soomaaliya. Komishanka Somaliland waa hay-ad xasaasiya, xogteeda iyo qalabkeedu waa inay ahaadaan mid dhowrsan. Haddii loo baahdo inay meel tagaanna waa in la ogeysiiyo daneeyayaasha siyaasadda. Maxamuud Xuuto wuxuu hore u muujiyey walaac la xidhiidha qalabka diiwaangelinta ciidamada Somaliland oo sida uu sheegay si musuqmaasuq ah gacanta ugu galay shirkado xidhiidha leh Soomaaliya. Arrintan oo si rasmi ah loo caddayn ayaa mar kale soo cusboonaatay, iyada oo la eedeeyey xubno ka tirsan komishanka inay qeyb ka yihiin ama u dhow yihiin kooxdaasi. Xuuta wuxuu komishanka Somaliland ugu baaqay inay si deg deg ah uga jawaabaan arrintan oo ay bulshada si furan ugala hadlaan xaqiiqda si loo yareeyo tuhunka iyo kalsooni darrada sii kordhaysa. Wuxuu xusay in haddii ay jirto baahi dhab ah oo xubnaha uga qayb galayaan arrimaha Soomaaliya ay ahayd In loo maro hanaanka rasmiga ah oo la og yahay si aan loo lumin kalsoonida shacabka. Ilaa iyo haatan Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland kama ay hadal eedahan ama wararka sheegaya in xubno ka tirsan guddiga ay u safreen Muqdisho. Hadalka Xuuto iyo wararka isa soo taraya ayaa fura u noqon kara dood cusub oo ku saabsan madax banaanida hay-adaha doorashooyinka Somaliland iyo su-aalo laga qabo dhinaca ammaanka ee xogaha iyo qalabka doorashada dalka. Warbaahinta Xogta Qarsoon waxay sii wadi doontaa dabagalka arrintan, iyadoo sugaysa jawaabta rasmiga ah ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Dalka Turkiga ayaa ka mid noqday dalalka isku bahaystay burburinta madax banaanida shacbiga Jumhuuriyadda Somaliland. Inkastoo uu yahay dalka saddexaad ee ugu weyn ee ganacsiga Somaliland, haddana Ankara waxay si joogtaa u muujisaa ixtiraam la-aan sugan oo ku wajahan madax banaanida Somaliland. Xafiiska qusliyadda Turkiga ee magaalada Hargeysa ayaa u muuqata mid aan u shaqaynaynin danaha dadka reer Somaliland, balse u shaqaynaysa sidii xarun u adeegta siyaasadda dowladda Muqdisho. Waxaa laga dareemayaa dhaqdhaaqyo hoose oo lagu taageerayo qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku wajahan fashilinta himilada Somaliland ee qarannimada. Turkigu wuxuu door muuqda ka ciyaaraa xiriirka dhow ee uu la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo si toosa isugu eedeyeysa inay meesha ka saarto jiritaanka Somaliland. Taageerada tooska ee Turkigu siiyo Muqdisho, iyadoo oo lagu warqabo xaaladda goonistaaga Somaliland, waa mid daaha ka rogaysa xulafaysiga ka dhanka Somaliland. Waxaase soo taraya dareenka shacbiga Somaliland ee ku aadan in Turkigu yahay hogaamiye isbahaysiga sharka ee gobolka, oo ujeedkiisu yahay in la wiiqo jiritaanka siyaasadeed, dhaqaale iyo midka diblomaasiyadeed ee Somaliland. Tani waxay sidoo kale keentay in su-aalo la iska weydiiyo mustaqbalka xidhiirka ganacsi iyo midka diblomaasiyadeed ee labada dhinac. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa si gaar ah loogu baaqayaa inay dib u eegto xidhiirka ay la leedahay dalka Turkiga, maadaama uu muuqdo mid sii luminaya kalsoonida lagu qabay ee dhexdhexaadnimada iyo ixtiraamka madax banaanida Somaliland. Hees cusub oo ay qaadayso fanaanada reer Somaliland ee Sahra Halgan ayaa si weyn ugu faafaysa barta ee TikTok, iyadoo si gaar ah u taabatay dareenka shacbiga Somaliland xilli lagu guda jiro u diyaargarowga xuska maalinta qarnimada Somaliland ee 18-ka May ee 2025. Heestan oo xambaarsan fariin toosa oo si cad u muujinaysa sida ay dadka reer Somaliland u arkaan masayrka ay Soomaaliya ka qabto horumarka iyo nidaamka dimuqraadiyadeed ee Somaliland gaadhay. Sahra Halgan waxay ku luuqeynaysaa ereyo si qiro leh u tilmaamaya xaqiiqda kala sarreynta labada dhinac, iyadoo ay si sugaaneed u muujinayso in shacbiga Somaliland ay ku faanayaan kartidooda doorashooyinka xorta iyo xalaasha ah iyo horumarka ay gaadheen, inkastoo aanay helin aqoonsi caalamiya. TikTok ayaa noqotay goobta ugu weyneyd ee heestani ku faafayso. Boqolaal nuxursameeyaal influencerisa ayaa adeegsaday codka heestan si ay ugu muujiyaan farxadda qarannimada iyo dareenka madax banaanida Somaliland. Qaar ka mid ah muuqaalada ugu caansan ayaa lagu arkay calanka Somaliland oo kor loo qaaday, dad isugu soo baxay wadooyinka iyo dhalinyaro heestan u qaaday si farxad leh. Sahra Halgan ma aha fanaanad keliya ee waa astaan qarannimo iyo halgan. Waxay ka mid ahayd halgamayaashii ururka SNM ee Somali National Movement oo la dagaalamay xukunkii kalitaliska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Iyadoo da' yar oo aada u yar ayay ku biirtay dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka, halkaasi oo ay door weyn kaga qaatay sidii loo dhiirigelin lahaa halganka hubaysnaa ee lagu xoreynayey dhulka Somaliland. Intii uu socday halgankii SNM, Sahra Halgan waxay adeegsan jirtay fanka iyo codkeeda si ay u kiciso dareenka mujaahidiinta iyo shacbiga Somaliland. Codkeeda waxa ay mar walba la safnaa geesinimada iyo samirka dadka reer Somaliland. Dagaalkii kadib waxay ka mid noqotay fanaaniinta ugu codka dheer ee difaaca madax banaanida Somaliland meel kastoo ay joogto. Heesta Sahra Halgan ee ka hadlaysa masayrka Soomaaliya ay ka qabto horumarka Somaliland ma aha oo keliya hees faneed, balse waxa ay isu beddeshay olole wacyigelin oo faneed, siyaasadeed iyo qarannimo leh, iyadoo sii kordhayaan isticmaalka heestan baraha bulshada. Sahra Halgan oo codkeedu weli u adeego qadiyadda Somaliland ayaa mar kale xusuusinaysa bulshada in halgankii shalay iyo horumarka maanta aanu kala goyi karin, fankuna uu yahay hubka ugu xooggan ee lagu xoojin karo dareenka qarannimo.
Markuu qaran laxaadliyo Somaliland oo xora libta kaga makhluuqe, socotaya lug soo qabo, socotaya lugaha qabo, garashadu.
Warar iyo xogo ee wixii aan waqtigana idiin haynina intan ayay ku eegihiin daawadayaal. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.